Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo maanta cagta saartay waddo guul ah, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka adkaaday mucaaradka Sheekh Shariif uu hoggaanka u yahay marka loo eego doorashada ka dhacday maanta magaalada Muqdisho ee golaha deegaanka, oo bannaanka u soo saartay, sida la sheegay, awoodda muuqata ee Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa 2035-ta inuu sii joogo xukunka ayaana ay u badan tahay baa layidhi tallaabada uu qaaday awgeed. Haddaba waxaanu idiinahaynaa sidee maanta doorashada uga dhacday magaalada Muqdisho, iyada oo madaxweynaha iyo weliba marwadiisa ay goob qura ka wada codeeyeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iyaguna hal goob ka codeeyey, gudoomiyaha gobolka Banaadir Senator Muuse Suudi iyo weliba xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa iyaguna la hadlay warbaahinta, islamarkaana sheegay in maanta ay tahay maalin farxadeed oo ummadda Soomaaliyeed 57 sano kadib ay codkooda dhiibanayaan ay tahay mid aad u muhiima. Arrimahaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahin idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaar garoobo warka oo faahfaahsan. Maalin wanaagsan, waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad ee Disembar 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan gebi ahaanba kusoo qaadanaynaa warkeenna, daawadayaal, intiisa ugu badan doorashadii maanta ka dhacday golaha deegaanka magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay in nabadda ay xaqiijiyaan, iyadoo boqolaal kun oo qofood maanta ay isugu soo baxeen goobo kala duwan oo loo cayimay in lagu qabto doorashooyinka golaha deegaanka. Safaf dhaadheer ayay dadku u galeen inay codkooda dhiibtaan, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba marwadiisa ay tiyaatarka qaranka magaalada Muqdisho codkooda ku dhiibteen. Madaxweynaha oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in wax lagu farxa ay tahay maanta guushanna Soomaaliya ay muddo raadinaysay, maantana cagta la saaray.
Maanta maalin kale waayo oo aan sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub. Taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaay, aan u beddelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinnay, bog cusubaan soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsan.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagana warbaahinta hadalkan ka sheegay xilli uu codkiisa dhiibanayey.
Kaarka waa kan.
Hadalkale ma jiro male.
Waa soo codeyhaa. Mabruuk, doorashadii waa dhacday. Salaamu calaykum.
Weligaa ma codaysin?
Hal mar. Markii labaad waa hadda.
Xildhibaano baarlamaanka kula fadhiyo oo sheegay in ama yidhi qaraxa dhacay dadka ku yiraa jiro, maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxba.
Maxaad leedahay kuwa amniga suurad xumana, xildhibaan senator?
Waxbana garaadkooda le.
Maanta doorashaa jirtaa leedahay.
Haa.
Dareenkaaga doorashada ka waran?
Waa ku faraxsana.
Senator, waa ku faraxsantahay soo maa?
Haa.
Shacabka ku soo dhaweynaya.
Haa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo tiro ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha hormuud u ahaa oo codkooda maanta iyagana dhiibtay ayaa waxa uu ka hadlay sida dareenkiisa uu yahay.
Waa maalin ay ka dhacayso doorashooyinkii degmooyinka magaalada Muqdisho, halkan oo iska diiwaangeliyeen dad ku dhow milyan qof. Waxaan maanta fursad u helay anigu saaka aroortii hore inaan ka codeeyo degmada Hodan, xaruntan oo jaamacada, aniga iyo muwaadiniinta kale aad ku arkaysaanba safafka. Waa maalin taariikhi iyo fursad dahabi ah oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho heleen. Waa sunno cusub oo hore dalka uga jiri jiray, laakiin dhowr iyo 50 sanno aan laga dhaqangelin magaalada Muqdisho oo ah xaruntii gobannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Run ahaantii maalin dareenkeeda la cabiri kara maaha. Waa maalin mug iyo miisaanba leh, kuna xardhnaan doonta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dibu curashadii gugii dimuqraadiyadda oo ka bilaabmaya magaalada Muqdisho, waxayna keeni doontaa.
Hawsha maanta halkan ka bilaabantay inay keento dheelitir oo dalka guud ahaanba meelihii hore ay dimuqraadiyadda uga hanaqaaday ee sida baaxadda le uga hanaqaaday iyo meelaha ka habsaamayba inay isa soo gaadhaan, oo sida dastuurkeenna uu ina farayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkoo dhammi degmo walba ay helaan xuquuqdooda koowaad oo ah inay go'aan ka gaadhaan cidda ku matelaysa siyaasadda, oo muwaadinka Soomaaliyeed uu noqon karo codeeye iyo loo codeeyaba. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin da'yarteenna dhallinyarada ahi inay isku qaadaan badaha waaweyn iyo biimaha saxaaraha Afrikada Waqooyi iyo kaymaha South America iyo xuduudda Yurub iyo waddamada ku suntan dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Waxaan rabnaa waxay meelaha ka baadigoobayeen dowlad wanaag oo asaas iyo saldhig u ah kobac dhaqaale iyo shaqo abuur inay ka helaan dalkooda hooyo. Waxaa hubaala dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad karti leh, himilo leh, dhaqan leh, diin leh, horsocda. Waxaa keliya ka dhiman waa inay helaan haayado dowladeed oo ku suntan dowlad wanaagga. Dowlad wanaagna wuxuu ka bilaabmaa oo ku dhammaadaa in dadku ay masiirkooda ka talin karaan. Sida aad safafka ku arkaysaan, dadka safafka ku jira waxay u badan yihiin dayartii Soomaaliyeed oo 80% ama 70 ka badan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay ka talinayaan mustaqbalkooda iyo aayahooda. Waxay muujinayaan rajo iyo waanwaan. Dabaysha maanta halkan ka bilaabantay waxaynu ku rajo weynahay inay ku fiddo dhammaan koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Kuudha iyo xuduudda ay Jubbaland ee ugu shishaysa, si dalku uu u simo, saan hore u sheegayba, oo aasaaska dimuqraadiyadda salka laga soo bilaabo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, u rajaynayaa guul, gobannimo, horu socod iyo dowlad wanaag. Dabcan nagu waxaanu nahay xisbiga JSP oo ku rajo weyn inuu wacdara ka dhigo madasha dimuqraadiga ah, laakiin si weyn ayaa loola tartamayaa oo waad arkayseen dadaalka iyo juhdiga ay xisbiyada kala duwan gelinayaan. Ma noqon doonto inay hal qolo guulaysato ama xisbiyo ay xisbiyada kale ka guulaystaan, ee waxay noqon doontaa guul ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdishoba guul u soo hoyatay. Haddii baryaha qaar magaaladan taariikhda durugsan leh ee qadiimiga ah ee astaan u ah midnimada Soomaaliyeed lagu xaman jiray magaaladii burburka, magaaladii warlodhyada, magaaladii astaanta u ahayd qaranjabka, waayo qaranku markuu jago magaalo madaxda ayaa laga qiimeeyaa. Maanta waxay noqotay bilowgii dimuqraadiyadda. Guul iyo gobonnimada dadka Soomaaliyed u rajaynaynaa. Juhdi badan baa dowladda ka galay inay muwaadiniinta xuquuqdooda gaadhsiiso. Muwaadiniintana waxaa ku waajibay inay xuquuqdooda sida iyagu ay doorbidayaan, sida ay rabaan, qofkii iyo xisbigii ay dantooda ka dhex arkaan inay u codeeyaan. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka caaya. Dadkaas safafka galay ee jidka iyo dhabbaha dimuqraadiyadda qaatay ee bacadka taagnaan doona maantoo dhan iyo dowladdooda fursaddaa siisay iyo cadowga aan jeclayn in Soomaaliya ay noqoto astaanta horumarka iyo hormoodka Geeska Afrika iyo Afrikaba, laba rabitaan oo kala duwan bay leeyihiin.
Soomaaliya in ay maanta dadka codkooda ku soo dooranayaan qofka hogaaminaya ayaa guul ay u tahay baa layidhi 57 sano kadib, waxaana mucaaradka ay u muuqanayaan mid laga adkaaday oo guushan waxaa helaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Haddaba maxaa arrintan lagu micneyn karaa?
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan doorashada maanta dhacaysa iyo weliba codadka ay dhiibanayaan.
Salaadda markaan tukadaba subax horaan ka yimid.
Waayahay, marka sababta u timid maxay tahay?
Hal sabab ayaan safkan dheer ugu jiraa, waana inaan doorto dadkana maamulayo ee degmada Hodan si aan ula xisaabtanno, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, marka maxaad filaysaa, Axmedow?
Runtii waxaan filayaa, aniga halkaan cid qasab igu keentay iyo qori midna ma jirto. Waxaan filayaa, insha Allahu tacaala, doorashada si nabadgelyo ah Ilaahay subxana wa tacaala inuu noogu dhammeeyo. Waxaan soo maray meelo kala duwan oo Soomaalidu ay isku doorato. Dadka dhahaayo dadka reer Muqdisho isma dooran karaan, taas waxaan leeyahay dow ma aha, waa is dooran karnaa. Waan u mahad celinayaa dadkana siiyey fursaddan qiimaha badan, maadaama aniga nin dhalinyaro aan ahay, welina aanan arkin meel isku dooranayo.
Waayahay, waa markii kuugu horreysay codaynayso?
Markii ugu horreysa waaye.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Runtii fursad lii siiye waaye, inaan fursaddeeda ka faa'idaystana waa ku faraxsanaa.
Adeer, magacaa?
Xuseen Cumar Tooxow baa la yidhaah.
Xuseen, ma markii kuugu horreysa ood cod dhiibataa?
Markii afaraad weeye.
Waa markii afraad. Markii kuugu horreysa goormay ahayd?
64-kii.
Markaas doorashadii aad ka dhiibanayso codka, doorasho caynkay ahayd?
Doorasho waxay ahayd lasoo dooranay nawaabtii dalka xukuumada, dibutaatayaasha nimankii la dhihi jiray oo maaragta baarlamaanka ku jiray, nimankaas baa loo codaynayay.
Waayahay.
Oo la kala dooranaya nin walba ninka aragtidiisa ninka uu rabo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tubta toosan inuu nagu hanuuniyo ummadda Soomaaliyeedna, maxaan ku yidhahdaa, walaa awga iyo tiida iyo maaragta dhibaatada haysata Ilahay inuu ka dul qaado.
Waayahay, muddo dheer kadib inaad saaka codaynayso oo aad saf ku jirto maxay kaaga dhigan tahay? Sideed u aragtaa?
Aad iyo aad waxay iga dhigan tahay farxad aan lasoo koobi karin bay iga dhigan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Ciddii soo qasabta ma jirto, rabitaankayga. Halkaas markaanu salaada tukaday baan soo fadhiistay. Safka hadda waxaan ahay qofka labaad baan ahay oo safka ku jira. Waxaanan intaasna waa rabitaankayga. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dawga kaliya uga bixi karto dhibaatada hadda maanta haysata oo dul saaran, inay qof iyo codkiisa qofka inuu isxorayn karo, dhallinyarada oo mustaqbal kalena mustaqbalkooda soo horumarin karta, oo hadda maaragtay yacni tabashada badan ka qaba rag waaweyn oo maaragtay qarribayaale inay ka hormareen.
Magacaaga?
Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, Doctor Sheekh Bashiir.
Ugaas, bal ka warran saaka halkanaad timid, waxaad doonaysaa inaad codkaada dhiibato, dareenkaadu waa sidee?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Doorasho aan laba jeer baan galay doorasho intii cimrigayga, 68, 68-dii doorashadii ahayd waan galay. Mid ayiri waa doorashadii ugu horreysa oo shibilyan oo mataqaana noocan oo kale bay ahayd. Tii kacaankiina laba jeer baan galay, mid dastuurka loo codaynayay iyo mar mataqaana arrinkaa loo codaynayay. Maanta waxay tahay aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jiraa 80 sano, 2 sano 2 bilood baa iga dhiman. Waxaan ka diiwaan gashanay Hodan, waxaanan deganahay Ahlwadaag, halkaasaan ka soo lugeeyey saaka.
Walaal, adoo magacaada ku bilaabaya, saaka halkan maxaad u timid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Leylo Xuseen Axmed Beyle. Waxaan u imid halkan inaan dhiibto codkayga si xor iyo xalaala inaan ku dhiibto, anigoon aan arkin codayn dowladdii aanan soo gaarinin. Waa markii iigu horreysay oo si xor ah aan ku codeeyay magaalada Muqdisho.
Marka maxaad dareemaysaa in aad saaka soo kalahdo, halkan aad timaaddo, marka kuugu horreysa aad codkaada dhiibanayso?
Wallaahi waxaan dareemayaa, adiguba waa dareemaysaa wariye ah, sababta ay tahay in magaalo nabad ah, xornimo ah, ee nabadi ka jirto, dowladdu ay noo siisay fursad inaan codeyno. Waa dareemi kartaa dareen ahaan inaan farxaddayda ka arki kartaaba dareenkaygu inaanu caadi ahayn.
Ubax Xasan Xirsi.
Ubaxay, saakad halkan timid, waxa aad filayso ee doorashadan ay kaaga dhigan tahay maxay tahay?
Waxay iiga dhigan tahay raynrayn iyo dowladnimo iyo afafaalo dowladeed inaan u jeedo. Weligii aanu dowlad arkinin.
Weliga hore umaada codaynin?
Haa, weligii hore ma codayn.
Marka doorashada kadib dadka aad dooranayso maxaad ka rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan ka rajaynayaa inay si cadaalada noogu shaqeeyaan iyo amni iyo nabadgelyo. Anaga muhiimadan waa amniga iyo nabadgelyada.
Dabcan aad waxaa walwal looga muujinaya arrimaha amniga. Siyaasiyiinta qaar waxay lahaayeen doorasho halkan laguma qaban karo, laakiin saaka safafkan ayaad ku jirtaa. Maxaad is leedahay marka, walaacaas ma qabtaa?
Maya, ma qabo. Waa been aan raadi lahaynin iyo in lagu marhabaabiyo doorashada iyo amniga muuqdo.
Gabadh da'yar ayaa halkan ka mida safkan. Adoo magacaada ku bilaabaya?
Maxamed Axmed Weeley.
Inaad doorashadan cod ka dhiibato adoo da'yar oo aan weligaa horey u arag doorasho, maxaad is leedahay, maxaad filaysaa?
Alxamdulilah, farxada ay tahay inaan maanta doorasho kasoo qayb galo. Waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galaya.
Waa tahay, marka
Kadib maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah inaan Soomaalinimada inagu weynaato hoosaana kula socday.
Magacaygu waa Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamed Colow. Waxaan u imid inaan codeeyo markii iigu horraysa noloshayda, waayo nasiib uma aana yeelan hadda kahor inaan codeeyo. Kaarkan waxaan u qaatay inaan codeeyo, qofka anugu aan rabana aan ugu codeeyo. Marka sababtaasaan saaka u soo kallahay oon meeshaan u imid oo codkayga inaan dhiibtaan rabaa, safkaasaan rabaa inaan galo insha Allahu tacaalaa aad iyo aad.
Maxaad marka u danaynaysaa inaad safkan gasho oo aad halkan taagnaato oo cod aad u dhiibato?
Waxaan u danaynaa, waxaana wareeriyey, ma ogtahay, Soomaalida in maaragta qof aysan dooran inuu xakumo mar kasta. Marka waxaan rabaa qof anugu aan doortay inuu mas-uul iga noqdo ee xakumo haddii Ilahay yidhaah.
Isbeddelka aad ka filayso marka qof adigu aad doorato muxuu yahay?
Wallahi horta isbeddel 100% ka fili maayo qaabka ay u dhici karto, laakiin waxaan rajaynaa inaan waddadii fiicneed oo aan ku gaari lahayn doorashadii xalaasha ahayd iyo isdoorashadii inaan hadda ku joogno.
Waayahay daawadayaal, bal markana waxaan kusoo gabagabeynaynaa Senator Cusmaan Abakar Dubbe oo ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu kaga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka, arrimaha ammaanka, doorashooyinka, dastuurka iyo weliba qadiyadda Somaliland uu deegaan ahaan kasoo jeedo. Senator Dubbe waxa uu yidhi:
Dukaanka dabakaayada hal qof keligii ma maamulo. Waxaad u baahan tahay markaad soo tukanayso qofaad kaga tagto. Waxaad u baahan tahay xitaa islaantaada inaad tidhaahdo, caanihii doorkii hore intaas ahayna way kaceena, meeqaan ka dhigaa hadda qiimaha? Marka yani waa dabakaaya ka maarmi weyday la tashi iyo qofaad kaga sii tagto. Waxaan xasuustaa reer Madiinaan ahaan jiray iyo jaamacadaha iyo halkaa. Marka waabaa nin baa guri loo dhisay reer Madiinaha xaajiyo. Marka nin reer Mudug dhib badan baa u dhisayey. Dabeedna odaygii guriga loo dhisayey baa wuxuu arkay ninkii bulukeedku quality male, shamiintada wuu yaraynayaa, carrada carra xun oo jilicsan buu, war gurigu way iga dumaya, war gurigu way iga dumayaa, ka daa buu yidhahdaa. Dabadeedna ninkii reer Mudug baa yidhahdaa, aniga madaxa ii saar hadduu gurigu dumo. Dabeedna odayg baa wuxuu ku yidhi, yaa minuu gurigaygu dumo xaan ka dheefa, madaxaaga xaan ka dheefa. Yaaya minuu gurigaygu dumo are madaxaaga xaan ka dheefa. Marka aan is eersada dowlad 20 milyan masiirkooda, waan u malaynayaa in qaladkii koowaad kuwa dambe marka dambe ka sheekaysan doona. Yani keligay 20 milyan masiirkooda haddii qarankoodu dumo, maxaa adiga, who are you adiga, maxaa lagaa helaya? Inta lagu soo miyaa lagu googoosanaya, la odhanayaa Xasan oo qarankii baad naga dumisay, aanu ku karsanno may? Marka taladay u baahan tahay juntada militariga inqilaabo dal qof ma maamulo, talay ku maamulaan.
Laakiin xukuumadaa jirta iyo baarlamaan.
Sugdee, waan kuu soo wadaa. Dimuqraadiga prime ministerku qof buu ka yahay cabinet, golaha wasiirada siyaasadda xisbigaa soo shiila, golaha wasiirada hogaamiya. Marka an waxaan isleeyahay madaxweyne Xasan waxa ugu weyne ka qaldamay waa taada. Weliba wuxuu de waa nasiib, yani waa ninkii Soomaaliya ugu nasiib badnaa baan ku iri ee kalgacal iyo farxad iyo akhyaarnimo lagu doortay. Wax kalaa ka daran, wuxuu helay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaa soo maray 21 ra'iisul wasaare. 21-kaa wuxuu helay mid ka mid ah saddexdii ugu fiicna. Fahmaysa waxa ka hadlay?
Waa garta.
21-kaa ra'iisul wasaare mid ka mid ah saddexdii ugu fiicnaa Soomaali soo maray, Xamse Cabdi Barre, ayuu helay. Hadday tahay daacadnimada, hadday tahay khiyaarnimada, hadday tahay odaynimada, hadday tahay loyaltyga, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay aftahnimada, hadday tahay diinta, hadday tahay xilkas, hadday tahay damqashada, yacni qof aan laba heli karin. Laakiin dee aan is eersado kolleyba waa markaa
Aan ka dhex gale madaxweyne hadda Donald Trump oo kale wuxuu rabou qasaa, wuxuu rabou sameeyaa, laakiin waxaa celiya mar walba qabta kongareeska iyo sanadka ayaa inta badan qabta. Hadda Soomaaliya aqal hoose iyo aqal sarey leedahay. Madaxweynuhu haddii uu dambiil ku qaatay dowladnimadii, maxaa ku dhacay baarlamaankii?
Dowlad dhiska Soomaaliya waxay ku jirtaa kabkab. Qof kasta oo xildhibaani dalkan mucaaradad iyo dagaal baa khayrkii ka reebay. Maalintii dastuurka la ansixinayey meeqa 300 oo xildhibaan baa jooga labada aqal, raggii ugu waaweynaa baa ansixinayay. Haddii Soomaali ku dhismayso 40 cutub, qof waliba wuxuu yidhi ha eegin meel kale. At least
Adigu waa ka mid ah dadka ansixiyay, waa ka mid ah.
waa kuu soo wadaa. Dowlad dhiskana wuxuu inagu joogaa kos aad u badan. Maraykanku Trump Maraykanka ma dhibaato ku yahay mise faa'iido u yahayna waa dood kale.
Waa sax.
Oo inaynu tusaale kaa uga soo qaadano dee kii ka horreeyaba madaxweyne waxa oday. Marka waxaan uga jeedaa un dunida qof keliyihii ma maamulo dal, dukaan baanu maamulin. Marka runtii I'm very sorry saaxiibkay, iminka stateyada dee maalmaha dambaynu ka hadli doonaa sidii Puntland uu la dhaqmay, sidii uu saddexdan state ee kale ee dowladda ku dhowaa doorashadoodu muddo dhaaf ku noqotay, sidii Jubbaland, waxaasoo dhan wax kalaa ka daran.
Waa gartay.
Constituency-gayga oo kale, Somaliland oo kale, doorkii hore Xasan aad bay ula han weynaayeen. Xasan Sheekh markaad ku soo qaado dadku qalbiga iyo laabta dabaaldega ka dhacay Somaliland markii Xasan Sheekh dib loo doortay ma malayn kartid. Maalin dhaweyto ma rumaysanaysaa, nin baa wuxuu igu yidhi, ila soo hadla, wuxuu igu yidhi annaga General Morgan iyobuu igu yidhi Xasan Sheekh isku khaanad bay noogu jireen. Shock baa igu dhacay because aniga Xasan dadka kale dee waynu isaga dhaweyno, waxaanu ka wada nimi akademiyada jaamacadaha. Markuu Sima joogay, anna Golis baan joogay. Marka waanu aad baanu isugu xidhnay.
Waa run.
Sida qolada sportska iyo isugu xidhan yihiin dadka kale iyo dadka jaamacadu isugu xidhan yihiin. Marka madaxweynahayga inuu khaanad noocaasa la yidhahdo waa la gelinaya, just irritated me.
Anigu waxaan ogaa adoo intaa aqalka sare ka hadlay mar yidhi aad u ammaanay madaxweynuhu.
Dee haddaabaan ammaanayaaba. Aniga hadda ammaanaya waxaan leeyahay I don't, madaxweynaha mar walba waxaan jeclaa guushiisa, waxaan jeclaa yani doorkii hore waad garanaysaa inta state-da dhisantay.
Macnaha hadda siyaasaddiisa lama dhacsani waa Warkaaga.
Maya. Siyaasaddiisa 100% qofku go'aan buu qaataa. Go'aanka uu qaato ayaa ama jar ka tuura ama badbaadiya. Marka madaxweynuhu go'aankii uu la yimi baa yani maxaa keena baa la yidhahdaa dowladuhu inay dumaan, qaramada.
Waa gartay.
Ha, marka sababaa keena.
Senator Dubbow,
Marka anigu waxaan isleeyahay bal tan doorashado kale markaynu galan kutusi
Waa geli doonaa, waa geli doonaa. Waxaan rabaa su'aal baan meeshaas kaa weydiinaya. Waxaan ka rabaa Senator Dubbe, waxaa la yidhi ma mucaarada mise waa muxaafid? Maalin dhaweedna waxaa lagugu arkay hoolkii mucaaradku ay ku shirayeen ayaa lagugu arkay. Xoogaa dhaliilaana waad sheegaysaa oo dhinaca madaxweynaha khaladaad aad ka arkaysana waad sheegaysaa. Marka xaggeen kugu tirina?
Waxna waa kalgacal oo lexejeclo la yidhahdaa markuu saaxiibkii dee rabo inuu yidhahdo halkaa iska hagaaji. Waxna waa lafjabin. Tan mucaaradkaa timi oo nin baa jiri jiray Nuur Geedi la odhan jiray, Allah raxmo, 70 sano ka horo, reer Eyl buu ahaa, Mudug iyo Nugaal iyo dhulkaas caan ka ahaa oo 50kii 60kiiba caan ahaa, odayaasha dhaqanku ahaa. Marka qolada mucaaradkuna way u tagtaayo xisbigii Gareed la odhan jiray, xisbiga xaakinka ah ee Leegaduna madaxdoodu way u tagaan Nuur Geedi oo nin weyn. Maalintii dambe lagu horta Nuur Geediyo, adigu ma Gareed baa tahay mise Leego? Labaduba waa raggayga.
Macnaheedu labaduba waa raggayga.
Waxaan jecelahay inaan ragga isu soo jiido.
In mucaarad iyo muxaafidba.
Ragga inaan isu soo jiido.
Labada dhinacba, ha.
Because waxyaabaha qarannimada dumiya waxaa ka mid ah marka haldoorka eliitku ay kala dhaqaaqaan. Haddii haldoorka dalku kala dhaqaaqo, qarankuu dumay.
Waa gartay. Mucaaradku hadda shir Kismaayo shir ku yeesheen oo waad arkaysaa oo qodobay soo saareen, warmurtiyeeday soo saareenoo dowladduna kolleba jawaabay ka bixisay. Marka sideed u aragtaa horta Kismaayo in inta la isugu tago laba maamul goboleed iyo Sheekh Shariif iyo tiimkiisa isugu tagaan, sideed u aragtaa?
Marka xilliga doorashooyinku soo dhawaadaan, inta waa intaan weligeen ba arki jiray. It's not something new, moogtahay, wax cusubba ma aha. Laakiin hal wax baa muhiim. Halka wax waxa weeye in la wada hadlo. Haddii la wada hadli waayo waa dhibaato. Marka mar walba anigu waxaan ku talinayay inaanay arrinteenu dabadaa u bixin, inaanay dal shisheeye tegin, inaan bannaan lagu shirin, in la wada hadlo, laga heshiiyo doorashada nooceeda. Waa simple, waa waxa ugu fudud. Uga I don't think Xasan Sheekh qof uga aqoon badan modelka iyo wadahadalka iyo heshiiska intaas oo wax buu yani negotiatorka markay noqoto aad buu ugu fiican yahay. Oo waxaan xasuustaa 16kii wadahadaladii uu galay, yani bini aadan ka bixi lahaaba way adkaan lahayd. Marka wuu yaqaanaa madaxweynuhu wadahadallada tafka ah iyo xalka iyo wuxuu baraka male hadday ku dhammaato.
Waa gartay. Hadda madaxweynuhu maadaama uu yidhi waxaan ka soo dhaweynayaa wadahadalka keliya, inta kalena waa iska tuuray.
Ma u malaynaysaa in Axmed Madoobe oo uu diidan yahay madaxweynuhu inuu wada hadal dhici karo halkaas, in wada hadal ka imaan karo?
Hadda haddii la wada horta Soomaalida waxay tidhahdaa aan wada hadalno waan heshiino. Midkana waan kuu sheegayaa, dalkan mucaaradkuna keligoo doorasho kama qaban kara. Ruling party-ga iyo xukuumadduna keligeed doorasho aan cid kale la sacabtumaynin oo la shaqaynaynin ma qaban karto. Horena loogama qaban, dibna looga qaban maayo. Laakiin aniga waxaa werwer igu haya waqtigu yuu ku socdaa horta. Waqtigu mucaaradka kuma socdo, waqtigu wuxuu ku socdaa dowladda. Iyadaa loo baahan yahay inaanay wadahadalka daahin, in waqti hore la heshiiyo si ay waxqabadkeeda ay hore ugu sii wado. Laakiin wixii oo dhan waxaa ka qaadaya difaac iyo weerar. Marka waqtigu timeka soconaya laba qolunbuu ku socdaa. Wuxuu ku socdaa dee madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo shacabka Soomaaliya.
Ayuu ku socdaa.
Ayuu waqtigu ku socdaa. Laakiin mucaaradka exercise garaynaya ee raba inay bedelaan xukuumaddan, iyagu waxay rabaan inaanu madaxweynuhu wadahadalkan ba aqbalinba hadduu doono oo ay derbiga geeyaan.
Waa Jihadan hadda waa jihadii Farmaajo xilliga uu jooga la yaqaan, wax uun waa copy and paste, waa may fahamte? Marka in sababtaanu timaado oo ay mucaarad Jasiiro mar kala tagaan oo ay Kismaayo isugu tagaan, sababteeda dowladda iskale ma la dhihi karaa?
Waataan kuleeyahayba marka horeba ka soo bilaabaya qaladaadka jiraba inaan wax ka baranno casharadii hore. Anigu mar walba waxaan filayey Xasan Sheekh abaalka ugu badan Soomaali baa ku leh. Yani anigu waxaan idhahdaa Xasan waa in qof kastoo Soomaali ah madaxa ka dhunkado, leanna waxay gaadhsiiyeen qima halkii ugu sarreysay ee qof Soomaaliya gaadho ayaa la gaadhsiiyey. Marka kalgacal iyo farxad iyo jacayl abaal bay ku leeyihiinba. Weliba 200 oo xildhibaanee doorta waa ku sii leh. So maxaa loo marka crisisba maxaad uga baahan tahay? Ila dalkan qofna xoog kuma iman, xoogna kuma xukumi karo. Mid labaadoo asalina way jirta, Xasanow. Dalkan mushkiladiisu waxa weeye raadinta doorasho labaad. Qof kasta iminka Xasan markuu 3 bilood kabacdi baxo, 4 bilood kabacdi baxo, ee madaxweyne cusub yimaado, maalinta uu kursiga yimaado wuxuu ka shaqaynayaa doorashadiisa dambe.
Uu ka shaqaynaya.
Dabadeedna 4ta sanuu joogaaba waxay kaga dhammaanaysaa hebelna uu kaala shaqaynaya, hebelna la dagaalan kaala shaqayn maayo, hebel baa kugu dacada. Dabadeedna afartii sano wixii wax yar way dhammaatay. Sugdee. Marka maxaa dhacaya? Qofkii wuxuu waagu ku baryayaa isagoo aan doorashadiina haysan, dadna haysan, waktigiina ka dhammaaday, dhaqaaliina ka dhammaaday. Marka yani anu waxaan idhahdaa madaxweynaha cusube raba in la doorto waa intuu Kabcada tago oo buurta Carafe istaago oo dhaarto, yidhahdo: "Soomaaliya, hal teeran baan idiin shaqaynaya, mar labaadna wax idinkama rabe, maanta isiiyo fursad."
Kaasaa
wax qaban kara, kaasaa wax xagi kara, kaasaa oday noqon kara, kaasaa geed fadhi noqon kara, kaasaa un ka shaqaynaya waxaan laga shaqaynayo o dhan. Ummadda oo dhamina Ilaahay goog way la
Ma u malaynaysaa in la heli karo nin sidaa yidhaah?
Soo bini aadan hadduu de waaba hadda anigaa siiyeyba, dee sirtiiba anigaa siiyey.
Talaad siisay.
Laakiin nin maalinta kursiga yimaado ka fekeraya 4 sano kadib weligii wax ma qabanayo.
Waxba ma qabanayo. Hadalkaaga waxaa ku jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland aad baa looga taageersanaa. In hadda la naco ama mowqifkii laga soo horjeesto, hadalla noocaasoo kalena weliba Morgan iyo isagana laysba bardhigo, maxay tahay sababta?
Wallaahi waa taa anigaba naxdinta igu ahoo dee jariimooyin dhacay iyo dee wax aan lagaba sheekayn karin oo dhacay in maanta ninkaan weydiiyey waxaan ku uri waayo, wuxuu yidhi isaguba hadduu diyaarad haysto waa nagu garaacana, saasuu igu yidhi. Marka
Macnaha arrinta Waqooyi Bari miyaa la sheegaya?
De ma imika tan e-visa oo kale.
Haye haye.
E-visaha ummaddu dhibaatada haysataa, yacni waxay kosgaraysaa qof baa soo goosanaya tigidh carruur wata, EVC baa loo diidaya Dubay markuu maraya ama Addis Ababa. Tigidhkii waad garanaysaa, UK baad ka timi, qurba joog baa tahay. Marka horeba hooyadu say toddoba carruura, 10 carruura tigidhkooda usoo hesho, soo garan maysid.
Waa sax.
2 sano ayuu ta wey ayay ku jirtay. Tigidhkii 10kii carruur ahaa iyo hooyadiiba halkiibu kaga gubanaya. Hotel ma haysato, meelay tagta ma haysato. Dabadeedna waa in loo baryo, loo qaadhaamo in dib loogu celiyo tigidhkeeda inta loo bedelo.
Laakiin in loo hoggaansamo soo sax ma inay dadku u hoggaansamaan?
Waa tan kuu soo wado. Dowladnimadeennu meel fog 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 bay tagtay, ceel bay ku dhacday. Miyay midnimadeennu ku imanaysaa inaan maamooyinka dhibno?
Miyaynu xataa dhaqaalaha, anu waxaan qabaaba hadday dowladdu xitaa dhaqaale ka heli lahayd inay uga tanaasusho u fiicnayd damqashada dadkeeda, soo maaha?
Oo e-visa ka joojiso.
Sug, e-visada ka joojiso, damqashada ka fiican. Weliba imika waxaan ogay, mataqaanaa, dowladdu inay ku khasaartay mashruuc e-visa, soo mogi? $1 ugama soo xaroodo. Nin maaliyadda ka shaqeeya wuxuu igu yidhi 100 jeer sidii horaa nooga dakhli badnayd. Nin London jooga wuxuu igu yidhi qolada e-visa u diray lacagta Birmingham bay degan yihiin.
Haye, Birmingham bay.
Marka qolada ka qaadaysa qolo walba meel, qofka Toronto degan oo tabu ku shubaya.
Macnaha Si khaldan baa loo qaadaa
Maya, dee akoonkaad ku shubayso kaarkaaga akoomo bangiyo kala duwan iyo vendors baan malaynaa, aad uma fahmin.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu igu yidhi Birmingham bay joogtaa qolada adreskaan u dira lacagta.
Waa gartay.
Marka dowladdu lacaga bangiyo ku dhacay goorta loogu soo celinayo khasnada dowladda, I don't know, xataa inay 20% ka heli.
Waxaan ku weydiiyey, wasiir, adigoo aad u mahadsan, dowlad aan e visa ku dhaqmin inay jirto ma u malaynayo. Kenya Waa inaad e visa.
Maya, maya. Maya, wax badan baa isbedelay. 90% dunidu hadda waa on arrival. Dadku iyagaa dunida baryaa. In qof ku yimaado lacag baa lagu bixiyaa. Marka Sugde, waan kuu soo wadaa.
Hadda ma Kenya tegi karnaa? Ama British passport wata.
Waan kuu soo wadaa.
Ma tegi karaa?
Waa specific dalal. Waa dalal khaas ah. Dib imika markaad tegaysa ma fiisad qaadataa? Ma qaadatid.
Haddii aan wato- Haddii aan wato.
Sugde horta. Qadar markaad tegaysa maad qaadataa? Ma dalalka la tago India marka war dalka dunidu imika waxay ka guuraysaa tourism controllerkii. Waxaa loo guurayaa inaad Muqdisho waxaan rabnaa inay yimaadaan sanadkan 100,000 samarkan 100,000 inaanay e-visa soo qaadanay waad ogtay. Dhaqaalahay soo xarayn lahaayeen qofkani 5000 sitaad u baahan tahay, uma baahnid $60, soo maaha?
Waa gartay.
5000 baad u baahan tahay si ay dhaqaale u generate gareeyaan. Baabuur bay raacayaan, cuntay cunayaan, wixiiba khasanada dowladda ayay kusoo. Marka waxaad moodaa inaan laga fekerin long term.
Ma $64 baa la diidan yahay oo e visaha miyaa la diidan yahay? Maxaa macnaha qofku daqiiqadu ku goosan karay?
Waan kuu soo wadaa. Waxaa jirta dadku siyaasadda way ku kala fogaadeen. Soomaalidu inta kale heshiis ku tahay, laakiin siyaasadda heshiis kuma. Waana taan u rabnay in la wada hadlo dadkii oo aydan weli heshiin. Somaliland iyo federaalka, dowladda federaalka ma heshiiyeen? Miyay horta heshiiyeen? Qof federaal miyuu tegi karaa maanta? Maya, soo ma?
Ma tegi karo.
Siyaasaddiiba kama inaan heshiina, goormaynu lacag kala guranay horta? Soo kamay horreynta la wada fadhiisto, hawada waa laga heshiiyey. Hawada inkastoo markii dambe madaxweynuhu ka soo noqdo oo yidhi warar waxaa markaan saxeexayay, ninbuu ku yidhi warar miyaa waalaa markaan waxaa saxeexayay.
Madaxweyne Xasan ku yidhi.
40% Somaliland inay qaadato, 60%-na inay qaadato, laakiin dee faa'iiday ahayd dadkii isu soo dhaweysay, soo ma? 60%-na federaalku
Oo arrintaas madaxweynuhu waa ka cudur daartay.
Yacni wuu la yaabayba. Isagii baa la yaabay. 60%-na federaalku qaato, 40%-na Somaliland qaadato.
Waa la soo celiyay tii hadda.
Tii hadda xaggana loo soo wada celiyey. Anu waxaan qabaa tii hore faa'iido badnayd oo ahayd dadku waxa yani maalin dhoweedna waan sheegay, Carta waxaa lagala yimi in dadka laysu soo dhaweeyo. Soomaali qarannimadeedii soo qofba meel ma aadin ya.
Waa garta.
Haddii laysku dhibo maxaa dhacaya? Haddii haddana mar labaad xiniyaa laysqabto laysku dhibo maxaa dhici kara? Wixii wax ka xun baa dhacaya. Weliba raji berigii hore waa laysjeclaayo, waa laysu soo dhawaado, waxaa lalahaa uun Maxamed Siyaad iyo askartii baa wax qaladay. Laakiin haddii imika la kala tago oo la qanco inaan Soomaali dowlad noqon karayn, yaa isu soo celinaya? Anigu taan ka dagaalama muhiimadda ahee ugu weyne waxay tahay war dadka qalbiyadooda ayaa ka muhiimsan $60. Waxaa ka muhiimsan si in la heshiiyo, waxaa ka muhiimsan in la wada hadlo. Markay Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh wada hadlaan ee ay wax meel isla dhigaan, hadday doonaan cashuuraha mideeya.
Waa gartay.
Maxay tahay waxaas?
Waa fahma, laakiin hadalkaaga 60% iyo 40% haddii la yidhahdo, ma shalay ahayd mise maantay tahay?
May, shalay bay ahayd.
Shalay bay ahayd, maanta ma ahan laakiin.
Maanta ma. Maanta waa 100% federaalka.
Federaalka.
Waa qaata. Weliba diyaaraduhu 70% Somaliland bay maraan. Intaanaan kuugu daray.
Somaliland bay hawada Somaliland maraan.
Hawada Somaliland bay Xagga Somaliland 70%.
Marka awooddaa ciilaysa Somaliland inay maaha inay
May, waa heshiis dee la galay. Heshiis le markii horeba Akaya maamuli jirtay. Waxaa laga maamuli jiray Nairobi iyo Canada.
Ayaa laga maamuli jiray.
Laba laga maamuli jiray. Dabadeedna airportada lagu hagaajin jiray. Soomaalida waxay ku heshiisay wax iyaga noo soo celiyay. Heshiiskii ay wada galeen ayaa wuxuu keenay in la keeno federaalka loo
Waaya, waxaan rabaa dhowr mar waxaan ka wareysanay doorashada Somaliland, saadaal fiican baad ka bixisa, mar walbana waa saadaalin jirtay. Doorashadiini ma ka duwan tahaad is leedahay tii hore? Tan Somaliland ma ka duwan taho mid la saadaalin karo ma kula muuqataa?
Very interesting. Ama dhaweyd baan meel baan ka hadlayay. Anigu mar walba waxaan taageeraa doorashooyinka
qof iyo codka.
Pluralka. Qof iyo codka. In inta badani ay dadka codayso halkii inta yar ay codayn lahayd. Habeen dhaweyd waxaan tusaale usoo qaatay laba ceel oo ku yaalla Bakool. Midna Garas Weynaa la yidhahdaa, midna Saanjo. Marka Garas Weyne waxaa lagaga cabaa 20 xarigo baa lagaga cabaa oo dhulka hoostiisa. Biyo xarkaa guriga yaallo haddaad isku xidhno ma gaadhayso, ma dhowa.
Ma dhowa, ha.
Saanjana hadhuubkaa lagaga cabaa. Ma wadaanta halkan waa laba ceel.
Waa soo dhow yahay.
Wuu dhow yahay. Dabadeedna qoladii Garas Weyne waxay idhahdeen, ceelka iyaga idinka biyo nadiifsan. Because of annaga dee qashin iyo waxba kuma dhacaan. Waa ceelkaa dee 20-ka mitir ah. Qoladana waxay yidhahdeen, war annaga intaad 10 halaad waraabinaysaan iyo xoolaha iyagoo dhama cabaan oo carruurta iyadoo cabtaa oo waxa barwaaqaanu ku jirnaa oo biyaha iyaga halkan aanu ka dhaansanaa. Dabadeedna qoladii baa tiri, dee biyo wasaqaa cabtaa. Waa dadka dimuqraadiyadda maaga moogta yidhahda waxaa ka fiican doorashada dadban.
Doorashada ka fiican, ha.
Dabeedna qoladii Saanjo waxay yidhahdeen, waa ducaynaynaa, aamiin dhaha. Mise la yidhi aamiin, Ilaahay labadeena qolaba ceelkooda ha ku rido bay dhahdeen. Haddaad Garas Weyne ku dhacdo miyaad ka soo baxaysa?
Maya.
Weligaa ka soo bixi maysid. Laakiin Saanjo haddaad ku dhacdo, Bakool bay ku yaaleen. War Shariif bay u dhowdahay Garas Weyne. Marka waxaa ku dhashay Garas Weyne Xuseen, agaasimihii hore madaxtooyada. Xuseen Sheekhi.
Xuseen Sheekh.
Baa ku dhashay ceelkaasoo ku dhashay. Marka runtii anigu mar walba waan taageeraa doorashada dadbanna, weligiiba waan ka qaylinayay. Waa anigii yidhi ninkii doorashada dadban sameeyey, halkii ninkii Raxanweyne miinadu la qarxday, wuxuu yidhi, war ninkii miinada sameeyey maxaa laga hadlayey? Ciil buu qabay. Ciil buu qabay, laanna xabadda waad ka bogsan kartaa, laakiin miino kama bogsan kartid.
Waa gartay.
Marka doorashada dadbani waa miino, waa ceelkaa dheer. Laakiin dimuqraadiyadda lafteedu waxay u baahan tahay qorshe, waxay u baahan tahay talo, waxay u baahan tahay cid kula tartantaa. Aniga tan hadda waxay xasuusisay, mataqan ya, tan hadda waxay xasuusisay 87-dii. Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay?
87-dii.
Xilligii Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre.
Oo waddanka maamulaya.
Waa doorashadii ugu horreysay qof iyo cod.
Haye, ood aragto miya? Haye.
Iskoolka Castle Blair dhiganay. Dabeedna waxaa la yidhi waa la codaynayaa maanta. 69-kii bishii saddexaad ayaa ugu dambeysay dadweyne codeeya. Marka 18 sano kabacdi in dadku codeeyaan farxad bay ahayd. Laakiin meesha laba sanduuq baa yaal. Toddoba arday baan kusoo baxnay, waana ka soo codaynay. Degmada laga Hodan baa laga codaynaya, waa sidaan hadda uun.
Waa run.
Dabadeedna waa laba sanduuq, haa buluugga, maya huruudda. Haddaad madaxweynaha rabto, haabaad ku ridaysaa sanduuqa buluugga. Haddaad diidan tahayna, kajaallaha ah oo maya ku qoran tahay baad ku ridaysaa.
ayaad ku
Marka waa nooc afti ah.
Haye, nooc afti camal ah.
Waa afti oo kale. Kabacdi toddobadayadiiba kii jaallaha ahaa baan ku riday.
Oo madaxweynaha ku diiday.
Oo madaxweynaha ku diidayn. Ba waxaan isleenahay in isbedel dhaco oo dabadeedna dalka xaaladiisu isbedesho. Waad ka garanaysaa arday.
Haye ha.
23-kii maanta maalinteedii bay ahayd December doorashadu. 86. 29-kii December ayaa natiijadii lagu dhawaaqay. De ninkii dalku haystaayo ilaa iyo Seylac iyo Lowyacado ilaa Baraare iyo Raaskaambooni isagaa ka taliya. Intaasoo codku ka imanaya. Degmo degmaa loo sheegaya. 86 degmo weeye dalku. 86-kii waa la xaadirinaya. Aniga waxaasoo dhan waxaa iga muhiimsan Hodan, degmada Hodan.
Ood ka codaysaa.
Oo ka codaynay. Degmada Hodan baan sugaya. Gobolka Banaadir baa la soo gaaray. 14 degmoha waa la tiriyey, waa la tiriyey. Degmada Hodan maxaa la yidhi? Waxaa ka codeeyay dhowr iyo 30,000. Hal qof ma diidin.
Hal qof.
Hal qof ma diidin.
Ma diidin. Adigii toddobada ahay aw.
Ani kaygii lixda kale iska dhaaf, hal qof ma diidin. Intii wax dhammaan dadkii degmada Hodan ka codeeyey 100% madaxweynaha u codeeyay.
Madaxweyne haye.
Markiiba 5-tii Nofembar, 5-tii Janaayo 87-diina madaxweyne baa la dhaariyey. Sidaa markii loo dhaariyeyna gobolada waa beri bahal heesay ku dhufteen. 7 sano oo dambaan Maxamed oo ku dooranay ku daadihii beesha nabad. Maxaa nabada? 3 sano ka bacdi afgoyaan usii qaxayay. Waxaa ka daran
Waa kale.
Markiiba dadku way ka jawaabeen. Qolada iyadii reer Caliyaale waa baxnay. Caliyaale markan magaalada laga soo daawado quruxdeeda iyo waxar caddeeyo samad arag. Dadkan dambe maba ma arage. Marka Balcad iyo Xamar dhexdooda Caliyaalaan u baxnayo.
Nin dooran doorta xaw dhahdeen, dadkana xaw dambaajiseen baan shir khatar.
Shir baa ka dhacay.
Nin dooran doorta xaw dhahdeen, dadkana xaw marka aniga
Marka tusaale weynaad soo qaadatee.
Doorashadani doorashooyinka ilaa hadda waxay ka dhaceen Somaliland iyo Puntland. Labada moodhalba in yar haddaan isuka barbar dhigo, doorashadii ugu dambeysay ee Somaliland ka dhacday ee dowladaha hoose, iska daata baarlamaanka iyo madaxweynehe, mucaaradku lixda magaalo waaweyn ee ka dhacday 21 bishii May 31-keedii 2021, lix magaalo oo waaweyn, Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, lixdaaba way ka dhacday. Shan ka mida mucaaradkaa ku guuleystay.
Waa garta.
Shan Wadani baa ku guuleystay. Shanta maayar Hargeysa ku jirto oo Berbero keliya helay Kulmiya.
Hawaar.
Ha, maxaa markaa ay keentay? Iminkana waxaa laga yaabaa doorasho hadduu qabto Wadani in mucaaradku kaa kaga guuleysto waxba. Marka dadku doorasho markaad qabato, dadweynaha xukunka leh. Soo qodob maaha?
Waa faham.
Tii Puntland ka dhacday, waxaan habeen la hadlay Xasan Shiraab Gaalo, wasiirka maaliyadda ah. Marka marxalad adag baan ku jirnaayo, magaaladii Eyl baa nalaga qaadayaa buu yiri. Xasbahallu marayay. Xasbahalle waa degmooyinka yaryar u dhow Eyl.
Waar waar.
Dabadeedna I think in ka weliba xisbigoodii lagaga helay Boosaaso, Qardho, wixiiba waa laga helay. Waxaa la tartamayey raggii kursiga ku haystay baa la tartamayey Siciidani. Dabeedna waxay ku khasbanaaday inuu guryaha garaaco, inuu telefoona diro, inuu soo lugeeyo.
Siciidanigii.
Siciidanigii. Dabadeedna isagoo waxaasoo dadaala sameynayey, haddana degmooyin badan ayaa laga helay.
Laga helay.
Doorasho waxaad u baahan tahay horta kow dimuqraadiyadda. Backgroundka qoladayada political science, horta dimuqraadiyadda waa in cidi kula tartantaa. Haddaan competition jirin, waa nin keligii intuu Stadium Muqdisho tegey kubad ciyaaray.
Ma waxaa ula jeedaa JSP un baa tan ka tartamaya maad ula jeedaa?
Qaladka halkaa wey Qodobkuba waa halkaa.
Oo Xamar midda Muqdisho ka dhacaysa.
Ana waxaan isleeyahay madaxweynaha mislead badan baa lagu sameeyey, waa la mislead gareeyey. Waxaa lay sheegayey xalayto lacagta ku baxday doorashadaas dhowr iyo 30 milyan inay tahay.
Haye, doorashada gobolka Banaadir keliya. Haye.
Yani madaxweynihii mar waxa la gaarsiiyey highway baa la saaray. Marka kama noqon kara highwayga, miyaa laga noqdaa? U-turn male. Highwaygu meel laga laabto male.
Waa garta.
Marka wuxuu isleeyahay un waa khamaarka oo kale. Khamaarka moogtahay, markaad 1 milyan kaa baxdo waxaad soconaysaa waxba kuma dhinee. Haddaan dhiiri galay haddaan dhiiri galay aan dhaamo ilaa dhugaa sare. Ha, haddaan dhiiri galay wax ima dhinee, aan dhaamo ilaa dhugaa sare. Marka wuu gelayaa qofku, wuxuu is odhanaya bal wixii soo celi, soo celi, bal
Laakiin asxaab la tartamaysaa jirta JSP.
Absolutely, asxaabta
Oo aan aragnay oo baabuurtooda buufsanta oo ordahay.
Xasan.
Haye.
Saddex xisbi baan guddoomiye ka soo noqday. I know what I'm talking about. Xisbiyada, xisbi baan Xamar ku lahaan jiray guddoomiye ka ahaa. 15 xisbina mar baan u ahaa oday oo coordinator garan jiray, warfansan jiray. Gabadha Ifraax la yidhahdo, xisbiga Horyaal waa very active xisbigaas. Jebiyo shalay yimina dee maba garanayo, isagu maba fahansano local contextkiiba. Nin usbuuc joogi siduu u tartamayaaba dee aniga maskaxdayda ma gelayso. Waxay ahayd kursiga Waan kuu soo wadaa.
Dhowr kalaa jira. Dhowrka 20 baa la sheegaya.
Kursiga Madaxweyne Xasan yaa kula tartamaya horta? Ilaa xisbiyadu waa waxa lagu gaadhay madaxweynenimadii. Doorashadii ugu horreysay Somaliland ka dhacday, Daahir Yaalaa qabtay. Cigaal baa horta sameeyey xisbiga Udub. Isagoo tartankii ku jira ayuu geeriyooday, deedna Daahir Yaalaa dhammaystiray mudan 6 bilood gudahood.
Waa garta.
Cidda la tartantay miyaad garanaysa? Waxaa la tartamay xisbiga Hormuud oo Cumar Carte guddoomiye ka yahay, xisbiga Kulmiye oo Siilaanyo guddoomiye ka yahay, xisbiga Asad oo Salabaangal guddoomiye ka yahay, xisbiga Sahan oo Gaboose guddoomiye ka yahay, UCID oo Faysal Cali Waraabe wato. Salabaan baa dhacay, Gaboosaa dhacay, Cumar Cartaa dhacay. Waxaa soo baxay Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe iyo Daahir Riyaale xisbiyadoodii. Dadka madax intii Cabdiraxmaan Ciraa markaa UCID na oo haddee center playerka oo hadda madaxweyne noqday, dadkii la tartamay madaxweyneyaal bay noqdeen.
Siilaanyaa noqday, Faysal ma noqon, laakiin dee saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro oo xisbigooda dhexaad u ahaa baa noqday.
Laakiin waxay ula jeedaan Ma waxaad ula jeedaa
Marka waxaan uga jeedaa yaa ragga dadka madaxweynenimada kugula tartamaya ee hanka madaxweyne leh baa laga rabaa xisbiyada ee lagama rabo.
Haddii ayagu diideen, Ma la qasbaya?
Sugdee. You have to stop marka. Waa inaad joojisaa tidhaahdo inta laga heshiinayo wuxuu heshiistii. Maxay diidan yihin? Horta maxay diidan yihin?
Haddee sawtoo la kulmo ma.
Maya, horta dee maxay diidan yihin? Tell me. Waxay diidan yihiin ABC, soo maha? Dee kala heshiin. ABCD bay diidan yihiin. Kala heshiisa. Midda kale, doorashada maxay hadda dadku usoo bixi waayeen? Maxay kaarka u qaadan mataqaana? Dadka 80% mucaaradkaa soo saara. Somaliland baan dee ka shaqayn jiray. 80% diiwaangelintana waxaa sameeya mucaaradka, soo saarista, abaabulka. Laakiin dhammaan waa hawlaan anigu qabtay, dhammaan keligii baa tartamaya dhammaan. Yani dadku madaxweynaha waxaa la geliyey wado cidhiidhi ah oo luuqa maaragta, luuq aanu ka soo noqon karin ayaa la geliyey, lacagtiina kaga dhammaatay. Resultka ka soo baxaya ma kuu sheegaa? Natiijada. Waxaasoo qarasha la galay, waxaasoo hawla la galay, dhaqaalii lagaga dhameeyey, siyaasaddii lagu keliyeeyey. Ilaa hadda hadday la tartamayaan dee musharaxiintan waaweyn oo dhami, doorashadu waxay noqon lahayd the most beautiful election.
Waa garta.
Soo maaha? Wixii oo quruxdii laga qaaday, natiijada soo baxaysaana waa tii ugu xumayd ee doorasho ka soo baxda. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya 16 Waan kuu soo wadaa.
Soo lagama yaabo in looga guuleysto JSP.
Waan kuu soo wadaa, isugba. Kama soo qaadba. 16-ka degmo waxay dooranayaan golahoodii degaanka. Golahoodii degaankuna waxay dooranayaan guddoomiyihii degmada. Halka disasterku ka bilaabanaya. Sidee buu saaxiibkay Maxamed Xasan Xuseen Muungaab, generaalku, sidee buu degmada Waaberi guddoomiyaheeda oo la doortay u maamuli karaa? Ila isaga cidiba ma dooran.
Waa fahmay.
16 degmo ayaa dowladda dhexe iyo duqa magaaladaba gacantooda ka baxaya. 16-kuba waxaa suurtagala inay mucaaradka aadaan oo aanad waxna ka qaban karin.
Aysan u shaqaynin baa xisbiga madaxweynaha aysan u shaqaynin.
Ma- see ugu shaqeeyaan? Dowladda soo socotaa way ogyihiin, dowlad 3 bilood u dhimanta ayaa u shaqaynaya. Ya. Sababtee way ugu shaqaynaya? Dowladda soo socotay wax ku darsanaya. Gudoomiyaha Howlwadaag Sheekh Shariif Bawaadi, gudoomiyaha degmada Wadan wuxuu aadayaa Saacid iyo Cabdikariim, gudoomiyaha degmada Waaberi Rooblo aadaya.
Ilaa waa xor miya?
Iyagaaba kaa adage. Nin aan la dooran markaad tidhaahdo nin la doortay ha maamulo, afar degmood keliya maamuli doona Muungaab. Waa Kaxda iyo Garasbaaley iyo Daarasalaam iyo Gubta.
Laakiin mucaaradka hal xabaa ka fakada ma isleeda?
Afartaasaa u soo haray.
Hadda kaba soo qaado kaleba siyaasadda madaxweynaha dadku inaysan ku qanacsanayn ay u badan tahay. Haddii Sheekh Shariif iyo tiimkiisu ay kula tartami lahaayeen oo ceelka dhexdiisa ay kula tartami lahaayeen, soo kama habbooneen inay bannaanka ka istaagaan?
Absolutely. Anigu mar walba aniga kule waxaan mar walba taageeraa doorashada loo dhan yahay. Anigu waxaan isleeyahay, laakiin yaa laga rabaa? Ninkii gabadha raxweenka ahay gabadha guursaday ayaa wuxuu yidhi markay saqdii dhexa ahayd ay daadaar laga fadee. Waxay tidhi ninkii dibigiis la gowray, daangadiis la aamay, ah daardaar laga fadee. Marka yaa la rabaa inuu tanaasulo, inuu talada dhulka dhigo, inuu yidhaahdo ma guddiga doorashadaa diidantiin? Haa, isugu keenkeen keebaa diidantiin? Soo tii horeba markay qabsoomi weyday guddiga doorashada wax lagama bedelin.
Waa gar.
Xilligii Farmaajo ma xasuutaa?
Waa gar.
Guddigii doorashada waa tii dhulka la dhigay. Haddii wax la diidan yahay, xal waa la helaya. If there is a way, yeah, there is a solution. If there is a will, there is a way bay yidhahdaan. Haddii will jiro, rabitaan, wuxuu jira jid la maro ayaa jira. Marka iyagana way seegtay inay tanaasulaan, madaxweynahana way seegtay inuu tanaasulo. Dabadeedna natiijadii maxay noqotay? 33 milyan oo dabadeedna 16 degmana ay kaa goosteen.
Marka horta Soomaaliya nin kastoo madaxweyne noqdaaho dastuurkana waxbaan ka bedelayaa, dastuurkana waa dhammaystirayaa, doorashaan hal qof iyo hal codaan oo weliba dastuurka ku qoranta ayaan samaynayaa buu yidhahda. Wixii waa soo daba dheeraadeen. Shantii qof, shan ninaana maalin walba hortaagan ummaddii oo marna jasiire ku shiraysa oo madaxweyne ka soo dhex baxa, inta kalena ay jasiire aadayaan, inta kalena ay Kismaayo aadayaan ama Garowe aadayaan. Soo hal adeeg looma baahna mararka qaarkood in dantu dadku binto sanduuq xiran iyo sanduuq furan in ba lagu codeeyo, bal horta dadka la tuso in la codayn karo, soo ma habboon?
Adayg wax ka Soomaaliya halkaa dhigay inayn maanta halkaa joogno, xaaladdaa ku jirno, choice may ahayn, adayg bay ahayd.
Waa garta.
Wax iska celi, muquuni, adkow, guulayso. Cabdiraxmaan Jaamac Bare, Ilaahu naxariista, wuxuu yidhi Maxamed Siyaad baan ku yidhi, walaalkii wasiirka arrimaha dibadda u ahaa, intaan Etoobiya la heshiinayno, Mangiste intaan la heshiinayno, maynu mucaaradka Soomaalida la heshiino, Siilaanyo la heshiino.
Haye, waa hadal wanaagsan.
Ha, BBC du ka sheegay. Yani intaynu Mangiste la heshiinayno, maan Siilaanyo la heshiino. Hadda eeg, caqligu waa kaa. Soomaali waan ka adkaanaya, iyadoo dhisan bay kala adkaan kari weyday oo isku baaba'da. Hadda qaranku markuu dumo waa sida laf jabtay. Lafta jabtay uma baahna in lagu ordo. Maxay u baahan tahay? Ilaalin, dhowris, qunyar. Waa laf jabtay, haddaad ku orodo halkii meel ka xun bay tegeysaa. Marka waan muquuninayaa. U malayn maayo haddii bahasha dhulka la dhigo, qof waliba dowladnimuu rabaa, qof waliba cadaalad buu rabaa.
Maadaama aad tiri 30 iyo dhowr milyan baa ku baxday.
Waa inta aan maqlay.
Ha, inta aad maqashay Oo ku baxdo, weliba international communitygu aysan Waxba ku darsanin.
Confirm ma haye. aanay waxba ku darsan.
Dowladdu rakarooni sooma aanay sameyn si uun doorasho hal qof iyo hal coda loo abaabulo, soo rakarooni lama sameyn.
Nin reer beriyaa beri guri dhistay. Gurigii baa dumay. Dabeed war ka warram suu yidhi, dhagax waliba halkiisaba ku noqday. Marka horta bahashu waxan oo kos ah waxaa ka muhiimsanaa, aniga waxaan qabay bahashu inay firiiba ku dhici lahayd. Dee ma taqaana haddaad tale i weydiiso. Diiwaangelinta doorashada koowaad, iminka kuwii Somaliland labadii hore dhan diiwaangelinba laguma gelin. Horta dadka waa in la baro. Waxaa la odhan lahaa qofka moobilkiisu magaciisa kaarhka niiraa lagu geli lahaa gebigiisa. Halkan milyan ee saaxiibkii Cabdikariin diiwaan geliyey, halkaa 1 milyan oo liira ah, niira ah dad qaatay ayaa u codayn lahaa. Magaciisu gelin lahaa, dabeedna waxaa la odhan lahaa magacaaga waa haynaaye, maalinta codaynta soo qaado kaarhkaaga niirada. Oo degmadaad magaciisa iyo degmada ku codaynayuunbu text message ku diri lahaa. Dabadeedna qofkii oo kaarhkii niirada sita ayuunbaa $1 dowladda kagama bixin, wallaahi. Dadkuna already niiradii bay iska diiwaan geliyeenoo waa official, waa la hayaa magacoodii, Sindhahoodii, sawirkoodii.
Waa la hayaa.
Marka dadku waxay u baahan tahay fasaluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun baa Ilahay yidhi. War talay u baahan tahay, ismaqiiq iyo orod iyo jujuub iyo tayday noqonaysaa waa waxa Soomaali halka.
Waaya, madaxweynuhu tiimkan hadda kulamo badanoo la yeeshay oo dhowr mar filladuu ku qaabilay, wuxuu u soo bandhigay war maxaad diidan tihiin, qodobo badan ayuu ka tanasulay oo yidhi waa idinkaga tanasulay, iyaguna waa diideen. Khaladka ayagu ma yeelan karaan?
Oo iyagu ma dalkay u dhaarteen? Iyaga maxil baa saaran? Iyagu dadka qofka
May, waxaan kaaga wadaa hadduu madaxweynihii dalka u dhaartay hadduu dubbo u wacay ama u wacay, haye.
Maahmaahdii raxmayntaan kugu mahmaa, yaa laga rabaa tanaasulka, yaa laga rabaa dad iskuwadka, yaa laga rabaa talada inuu ka dhigo, yaa magaciisa iyo magaca caruurtiisa iyo magaca awowga ku u yahay ha dhowto la rabaa inuu ilaaliyo.
Soo ma tanaasulin.
Sugde, waa madaxweynaha. Bahasha dhulka inaad dhigto, anigu waxaan qabaa tanaasulku inuu yahay sharafta ugu sarreysa ee siyaasiga. Tanaasulka. Waagii hore anigu dee media iyo propagandaan ka shaqayn jiray. Propagandadii berigii hore waxay ahaan jirtay masal cududda hogaamiyaha, ya Mussolini, Hitler, General Marcoskii, bahalkii Frankii Spain, muruq Ataturki. Tan hadda waa opposite. Waa madaxweyne dabacsan, madaxweyne qoslaya, madaxweyne Ismaila, madaxweyne naxariis badan. Sida ra-iisul wasaaraha, madaxweyne naxariis iyo la damqanaya dadka. Modernka propagandada noocaasa hadda loo isticmaalaa, looma isticmaalo birmada Xasan Sheekh baa dhulkii baneeyey. It's not waa anti. Soomaaliduna waxaabay ka qabtaa xoogga. Aniga kule xoog Jenaraal Caydiid baa madaxweyne ku noqon lahaa oo waxaad ogeyd ciidan haysta. Xasanna muxuu ku noqday? Ismail. Waxaa la yidhi dabayl iyo qorax ayaa waxay ku dagaalameen keeneebaa xoog weyn. Dabeedna dabaysha tiri anaa kaa xoog weyn qoraxay, maxaa tahay? Who are you? Marka sidii tiri qoraxdii, haddaad iga xoog weyn tahay, ninkaas go'a sitaa go'a ka dhig. Dabayshii Waxay xoog haysayba ninkii bay isugu geysay. Markay isugu geysay, ninkii go'ii wuu kusii adkaystay, wuu ku dhegay, wax ka furfuraa la wuu isku duuduubay. Markii daashabay give up way istaagtay. Waxay tiri, "Haddaba isug anigana." Daruurtii bay qoraxda ka soo baxday iyadoo ismail garaynaysa. Dabeedna ninkii intuu diirimaa dareemay ayuu gohay iska dhigay.
Haye, waa maasan tahay. Hadda doorashada la aadi karo waktiga dhiban marka la fiiriyo ee aad ku talin lahayd maxay tahay?
Wallaahi wax ma jirto. Horta wakti ma haysano, balse wixii aynu haysanay oo dhan, aniga kule madaxweynaha waktigii wuxuu kaga lumay maalinta dambe 3 bilood ka bacdi waan kuu sheegi doonaa. Wax wada unnecessary. Yani dastuurkii oo aan la dhamaystirin, maalintii afarta cutub aan dhammaynay, diyaar xildhibaanadu waxay u ahaayeen 16-ka cutub inay dhameeyaan. Haddii madaxweynuhu ka codsan lahaa, odhan lahaa ha kicina.
Ha kicina, wada dhamaystira.
Iyo aan Wallahi way dhamayn.
Haye.
Dagaalka maalintii Ceelbuur la qabsaday, haddii Galhareeri oo keliya ay nimanka u dhinaayeen, haddii aan Xamar lagu soo noqon oo aan dastuur laga shaqayn, webiga way ka gudbi lahayen, waxay ka gudbi lahayeen webiga iyo laamiga Baydhabo iyo Xamar. Waxay isugu tegi lahayeen caawa, waxaynu ka sheekaysan lahayn iyagoo jooga webiga agtiisa iyo Bu'aale. Tiina waa laga noqday. Wadahadaladii Somaliland waa laga noqday. Wax kasta oo risal samayn lahaa lama dhammaystirin. Waktigii laga shaqayn lahaa doorasho heshiis lagu yahay disaster bay noqon. Anu waxaan is leeyahay hadda time badani ma hadhin. Timeka hadhay waxa weeye in la yidhaahdo uun bal aaraada maxaynu haynaa, saddex model ama afar inta la keeno, keebaa uguna dhaqso badan uguna fudud. Sidii Stalin inta laysugu, Stalin baa generaaladiisa o dhan isugu yeedhay, ninkii Ruushka xukumi jiray, ayuu yidhi, "Baarlin baynu qabsanaynaa, wadadeebaa ugu dhow?"
Dabadeedna
Nin kii qalad keenaba xabsigu dhigaa. Nin baa markii dambe Shuukof baa keenay tii lagu qabsaday Baarlin. Marka wuxuu yidhi, "Maxaad ku doorato?" Wuxuu yidhi, "Waa ta ugu dhowe biyaha leh." Marka innagu waxaynu u baahannahay modelka ugu dhowe biyana leh.
Ayaan u baahan.
Ayaynu u baahannahay oo wax nin jeebka ku sito uma baahnin. Barka werwer baa jira, dadka political analysiska oo dhama cabsi bay qabaan. Waxa Yeman ka socda iminka, Yeman halkay kala togtay wada koonfurta Yeman waxa ka socda sanadkan cusub 2026-ka, Gulf of Aden isbedelkii ugu weynaa baa ka dhacaya. Waanu inasa Gulf of Aden dee waa xuduudeennii.
Waa ogna, Ha, oo marinka ugu wanaagsan.
Waa xuduudeennii. Waa marinkii ugu weynaa, waana dalkeennii qayb ka mid a moogta. Dabadeedna isbedelkii ugu weynaa ee qarnigan dhacay baa dhacaya, way ina saamaynaysaa. Xaaladaha aynu ku jirno waynu ognahay. Haddaynaan isu tanaasulin, dunidii waa adagtay dee. Yurub waxa ka dhacay, Yurub wax alla wixii deeq ay siin jirtay Afrika iyo wadamada soo koraya difaacay u wareejisay.
Waa garta, waa garta.
Difaaca ayay u wareejisay.
Donald Trumpna waa joojiyey.
Nuclear Donald Trump iyo bahalkii USAID iyo wixiina waa tan la wada joojiyey. Nuclear baa loo jeestay. Cid alla cid maanta inoo diyaara inay gacan ina qabato ma jirto. Waxa la yidhahda donor fatigue baa dhacay. Donor fatigue waxa weeye marka qofkii wax ku siinayay kaa daalo.
Sax
Innaga ay u baahannahay inaynu gacmaha isqabsano, isu tanaasulno, talada dhulka dhigno. Haddii kale haddii kale meel fog baynu ka doonayna.
Waaya, waa soo waa ku Soo gabagabaynaynaaye, hal eray oo ku jiray hadda hadalkaaga, Somaliland, dowladda Soomaaliya waxay tiri wadahadaladii ma burburino, waa socdaan. Cali Balcadaana, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wuxuu ka sheegay Dooxa. Somalilandna waxay tiri waa mar hore aan ka baxnay. Marka haddiiba dowladdii saa leedahay, ma wadahadallada yaa burburiyey? Marka yaa eedda iskale burburka wadahadallada?
Wallaahi dee wadahadaladii hore horta Muuse iyo Xasan bay ku burbureen, taa weyn isla ogeen. Markii xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Cira timi, dadkoo dhan waxay filayeen in wadahadaladii dib u furmi doonaan, laakiin ma furmin. Labada madaxweyne wax intaan ogahay wax communication ah Ma laha.
male.
Barnaamijkaasi wuu taagan yahay. Taagniba maaha ee dee adiga arka wax miidiyaha laga wada hadlayo maba taagne. Xaalad wuxuu taagan yahay badda dagaala iyo SOS. Waxaas oo dhanna waxaan anigu arkayay in laga maarmi karayay, la soo dhoweyn karayey, la wada fadhiisan karayey. Minimum haddaan xitaa la heshiinayn, in status quo wax la yidhahdo dadkeennu shacabka Ganacsi baa isugu jira, dhaqan baa isugu jira, suugaan baa isugu jirta, nolol baa isugu jirta, ehelnimo baa isugu jirta. Toddobay waxay Soomaalidu wadaagtaa, siyaasadoo keliya ayay ku kala aragti duwanaatay. War lixdeenna kalaaba ka xoog badane. Horta bal intay tan aynu ka heshiinayno, lixdii kalena aan ilaashano, dadkana aan isu soo dhaweyno, ummaddana aan yani waxbaba looma dhaqaaqin. Marka ma arko wadahadal socda iska daaye. Bikulli ixtiraam weliba Cali Cali Balcad baan ku wadaa.
Maya, wadahadalka waxay leeyihiin
Cali Balcad wasiirada Xamse Cabdi Barre, I think waaba number 9 kiisa, waa ragga ugu fiican ee ugu daacadsan ee ugu horumarsan.
ugu daacadsan, Waa waayahay, laakiin hal arrin bay sheegeen oo ah in ay faragelin ku samaysay dowladda Soomaaliya Somaliland kadib markii Waqooyi Bari maamulkeedii ay dhistay. Arrintaasi sax miya?
Arrimaha yaalla aad bay u fara badan yahay. Haddaad iminka dhegaysato, aad qolada Somaliland weydiiso liiskooda, wuu dheeryahay. Wuu dheeryahay.
Haye, wuu dheeryahay.
Aad buu u dheeryahay.
Aad buu u dheeryahay.
Kow dhe.
Haye.
One, two, three way tirinayaan. Xaggan lafteeda dowladda federaalka iyaga laftoodu waxay leeyihiin Somaliland iyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro qaladkan iyo kan iyo kan iyo kan bay samaysay. Marka labadooda inay iyagu wada hadlaan oo wada fadhiistaan mooyaane, haddaynu Soomaali inagu inaga u garnaqa uma garnaqa karo.
Waa soo gebagabeynayaaye, hal su-aaloon filayo in aadan jecleen in lagu weydiiyo, laakiin inaan ku weydiiyo aan jecla. Dhismaha Waqooyi Bari saad u aragtaa Laascaanood lagu dhis?
De runtii su-aashaasi waa iska su-aal furan. Ma jacayl iyo nacayb, jacayl iyo nacayb midna ma aha. There's no love, there's no hate.
Waa sax.
Dagaal baa dhacay, dagaal laga baaqsan karayay baa dhacay. I think inaad xogogaal u ahayne 21-kii, 2021-kii, 180 iyo goobood oo gobolka Sool ah ayay ka dhacday doorashadii Somaliland. 187 goobood oo miyi iyo magaalada.
Waar.
Kacdoonku wuxuu bilaabmay December 2022. August 15 kilomitir bay reer Laascaanood u taagnaayeen soo dhaweynta Muuse Biixi. Maxaa u dhexeeya December iyo August?
Waa wax yar
2 bilood, 3 bilood. 15 kilomitir bay soo dhaweyntiisa. Faras baa la guddoonsiiyey. Dabadeedna dadkanna kaaga warramo, dadkan waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad 500 oo sannadood oo dhow dhow meeshan wada degan. Dad kala tegaya iyo dad 100 jeer bay isdilaan, 100 jeer bay heshiiyaan, 100 jeer nin aanay awowgii iyo ayeydii iyo abtigii ahayn ma jirto. Politics-kuna Soomaali oo dhan baabaynaan garanayn halkay ku socoto. Xasanow,
Laakiin maadaama aad adigu
sugoo ku soo wadaay, sug. Soomaali oo dhan ayaabaanaan garanaynin halkay ku socoto, laakiin mar walba anigu waxaan ku baaqaa inay heshiiyaan, sababtaa ah hadda ma aha oo keliya. Dee Waqooyi Bari waxaa ka horreeyey SSC oo xagla toosiyey, wadahadal bay Somaliland la gashay. Waxaa ka horreeyey Khaatumo oo Cali Khaliif ahaa madaxweyne ahaa, oo wadahadal baa la galay.
Tan laakiin
Sugde horta waa kuu soo wadaa. Waqooyi Bari baa yimi oo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu hogaaminayo. Mar walba waxaa ka muhiimsan wax kasta oo kale. Waxaa jira xadiis rasuulku alayhi salaam la yidhi cirka iyo dhulku inay suulaan iyo in qof mu'mina dhinto, Ilahay agtiisa waxaa ku culus in qof mu'mina dhinto. Marka nabadgelyada iyo walaalnimada iyo waxaysu ahaanta ayaa waxay ka muhiimsan tahay maamulka.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen channelka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose comment-iyaan qodobadan ka soo hadalnay, ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.